Kulankan oo isugu yimaadeen qaybo ka mid ah dhallinyarada gobolka Banaadir, waxgarad, mas'uuliyiin, culimo iyo siyaasiyiin laguna qabtay xarunta dhallinyarada gobolka ayaa loogu talagalay sidii dhallinyarada loogu wacyigelin lahaa noolaynta dhaqanka iyo barashada taariikhda faca weyn ee uu qarankani leeyahay. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha Akademiyad Goboleedka Afka iyo Suugaanta ee AGA, Doctor Maxamed Daahir Afrax, oo sheegay inay muhiim tahay in dhallinyarada loo qabto kulimada noocan oo kale ah ee wacyigelinta ah.
Dhalinyarada gobolka Banaadir waxa weeye waa markii labaad baan u malaynayaa gobolka Banaadir marka la yidhaahdo. Hore waxaan sidan oo kale ku kulannay aqoon wadaag ama cashara bixin haweenka gobolka Banaadir, siiba muxuu ahaa gabdhaha saxaafadda ku jira oo saxafiyiinta oo aanu tababar aan ku siiyey xarunta gobolka Banaadir oo ay gacan ka geysanayeen muxuu ahaa ururka haweenka gobolka Banaadir.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa sheegay inay dowladdu muhiimadda saarayso dhismaha afka hooyo ee dhallinyarada Soomaaliyeed.
Hadda runtii waxaa fursad noo ah dowladdan intay joogto in manaahijtii waxbarashada dib loo cusboonaysiiyey. Annaga kumaanan baran af Soomaali, laakiin Dalxa iyo dadkii ka horreeyey af Soomaaliya fursad u heleen. Marka dhalinyarada hadda jooga fursad kaloo ay haystaan, iskuulaadkii dibaa looga bilaabay in af Soomaali wax lagu barto. Marka ayadana fursad kale noo tahay. Maamulka gobolka Banaadirna inuu muxaadarooyinka noocan oo kale ah xoojiyo oo uu idinkaga faa'iideeyona.
Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo dhankeeda madasha ka hadashay, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in ay helaan dhallinyaradu xorriyatul qowl iyo inay si nabada ugu hadlaan afkooda hooyo.
Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay helaan fursado shaqo. Waxaan rabaa in la helo inay helaan xorriyatul qowl waxa la dhaho oo qofku wuxuu doono uu ku hadli karo. Waxaan rabnaa marka shaqada la doonayo inaanu xildhibaan iyo wasiir soo xambaarsan ama qabiil lagu keenin ee lagu keena aqoontoodaan rabaa.
Ugu dambayntii guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamed Makaraan, ayaa codsaday in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah si dhallinyaradu u hesho dhiirigelin joogto ah, islamarkaana u bartaan afkooda iyo dhaqankooda.
Akademiyadda runaantii waxaan ka codsanaynaa mar walba in dhallinyarada fursadahan oo kale la siiyo si ay wax badan ugu ogaadaan taariikhda dalkeena Soomaaliya. Sababta waxay tahay annaga dhammaanteen waxaan dhalanay burburkii kadib, qof hadda ma jirto runaantii oo ka sheekey karta ama taariikhdii birsamaadkii Soomaaliya waxyaabihii lahaa jiran qof sheegi karta hadda ma laha. Marka waxaan rabnaa fursaddaas inaan ka faa'iidaysano.
Dadaalada loogu jiro soo noolaynta dhaqanka iyo afka hooyo ayaa ka socda deegaano badan oo gobolka ay Soomaalidu degto ka mid ah, iyadoona ay soo tarayaan cabsida laga qabo inay Soomaalidu ka guurto dhaqankooda iyo hiddahooda dhaxalgalka ah.